Maalmaha waxaan ku jirna dagaal socod dheer iyo dagaal dheer kadib maanta ayaa Ilaahay nagu guuleeyey inaan cadowgii godadkooda aan ku daadanno. Marka alxamdulilah waa joognaa, xaqiijinaan ku wadnaa, baaritaanaan ku wadnaa, dhagartii iyo miinooyinkii meelaha ay uga tageen iyo haraadigoor iyo wixii aan fursado waynaa. Alxamdulilah, ilaah ku mahadsan.
Halka aad ka saarteen waa xaggee?
Waa ciidciidka Dembilow iyo hawdka ku yaal, dhul aada u ballaaran waaye, waa godad badan ay ka qoteen. Marka anu qof oo meesha aragtay amba joogtaa looga sheekay karaa mogi, meel hadda qof maqa looga sheekay kara maa. Waa malowda godad ay ka qoteen, wax walba ay ka sameeyeen. Marka waa kaa.
Intii howlgalka uu socday maxaa khasaaraha oo ka dhashay, gaar ahaan howlgalkii saakay aad kula jarmaadeen ee howdka Ciidciidka Jimbilow?
Wallaahi dagaal hadduu yimaado khasaaro badan waa arkee, ciidad badan oo uray oo kooda waa aragnay, meelo badan ay wax ku qariyeen waa aragnay. Balse aan u ahay waxaa dhacday saakay aroortii inay si dirqiya ay nooga baxsadeen. Ilaa waktigaana cararkoodi waa lagu sii daba jiraa. Marka waa kaa walaalo, alxamdulilah, ilaah ku mahadsanan leenahay guushaas taariikhiyoon gaarnay.
Dhamasha Shabeelow ayay ku jiraan ayaa wararku ay sheegayaan, bal arrimahaas maxaa ka jira?
Damasha Shabeello meel la yidhaaho waa meesha labaad oo qaybtan oo kala eeday. Waa saacadaha soo socda amba waktiga soo socda iyadana guul ayaan ka rajeeyeynaa. Waan kusii socnaa ilaa webiga, ciidanku waa daadsan yahay, farxadkoodi waa lagu sii daba jiraa. Sida aan xogta ku hayno, qayb kale oo talis u eed sidii meesha hadda aan ka saarnay, laakiin aan tayo iyo awood ku dhawayn, awood aan ku dhamayn meeshaan sida loo sheegay ayaa warbixintu sheege oo gadaala webiga xigtaa, iyadana waa kusii dhowdha hadda haddii Alla idmo.
Sidee ku dhacday idinkoo muddo badan halkaa howlgal ka waday in raggan ay idinka baxsadaan?
Oo dhulka dhul qof taqaana looga sheekeeyo, dhul hawda mogtahay. Marka waa niman dhagar badan. Waxaa waaye si dirqiya hal iliilin xalay waktigii dambo hal iliilin oo ciidamada meel u dhexayso geesoo hal iliilimay si dhagara oo gurguurada ayay uga baxeen. Isla markii aan ogaanane waa dabagalna, waana ku raad joognaa in meyd iyo dhaawac laga soo reebana way u badan taha haddii Alla idmo.
Waagaag, marka xaaladda guud ee Ciidciidka Jimbilow iyo haatan sida ay tahay iyo weliba haddii ay jiraan saraakiil halkaa idinla joogta.
Xaaladeer waa 100%. Taliyo ciidanka lugta oo ayaa nala jooga, asiga ayaa indhihiisa ku arkay, asiga ayaa dagaalka maalmaha lagu hogaamiyey oo nala jooga, furunta nagu leeyahay. Asiga ayaa arkay cadowga godadkoodii, meeshii ay badarka ku karsaayeen, meeshii isbitaal u eeday, dhammaan asiga ayaa indhihiisa mid mid uga soo arkay. Marka iyo saraakiil kaloo badanba way joogeen. Marka meeshii aan ku wada sugannaha hadda waktiga tan aan kula hadlaayo. Marka waa.